Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena caawa. Waa Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka Mey 2021, waan habeenkii ugu dambeeyey toddobaadkan. Caawana saaxiibyaal oo Isniina, qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa qeybka dagaalo culus oo caawa ka soconaya xaafado ka mid ah degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose iyo duleedka Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey dagaalada caawa soconaya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Rooble oo wasiirada xukuumaddiisa ka joojiyey inay qaataan go-aano xilli Rooble warqad uu duldhigay wasiirka arrimaha gudaha maanta xilka qaadi sameeyey. Khilaafkii ugu xumaa oo dowladda lasoo warinayay iyo ra-iisul wasaare Rooble oo markan isticmaalaya awoodihiisii qarsoonaa ee dhanka doorashada, warbixino ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Warqada kasoo baxda xafiiska ra-iisul wasaare Rooble oo amar culus duldhigay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Waxaa kaloo saaxiib yaal wararkeena qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey doorashadii Somaliland, natiijada hordhaca ee durba la ogaanayo iyo xaaladda Somaliland oo aan warbixin badan idinkaga hayo, loolanka doorashada iyo xogihii ugu dambeeyey. Farmaajo waxaa loo diiday inuu qabto xaflad u qaban lahaa saxiixyaasha heshiiska doorashada xilli Axmed Madoobe Siciid Danise maanta ay ka duuleen magaalada Muqdisho. Yaa ahayd cidda Farmaajo ka hor istaagtay inuu qabto xafladaasi sagootinta ugu sameyn lahaa hogaamiyaasha gobolada? Yaase ka mid ah madaxweyneyaasha diiday? Warbixinadii ugu dambeeyey ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbalandse waxay gaareen deegaanadooda, Muqdishona waa iskaga tageen. Qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Qayb ka noqo saaxiibadan aan ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambalelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku bilaabaysa arrimaha ciidamada iyo dhaqdhaqaaqyada soconaya ee dagaalada caawa lasoo warinayo inay ka socdaan qaybo ka mid ah Afgooye. Wararka caawa naga soo gaaraya duleedka degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab caawa maqribkii ilaa iyo 9-kii fiidnimo caawa inuu ka soconayo gobolka Shabeellaha Hoose, gaaraan degmada Afgoye. Deegaanka lagu magacaabo Doonka oo 5 kilomitir u jira gudaha degmada Afgoye ayaa Al-Shabaab la sheegay inay la wareegeen kadib dagaal xoogan halkaasi kusoo qaadeen. Waxaana ugu dambeyn la sheegay markii Al-Shabaab ay gudaha usoo galeen deegaankan ay lasoo wareegeen, ay gudaha usoo galeen degmada Afgoye oo dagaalku xoogeysay. Baabuurta qaar ayaa la gubay, waxaana dab la qabaysay gaadiid badan oo dhuxul siday iyo kuwa rakaaba oo ku wajahnaa magaalada Baydhabo. Waxaana la sheegay in Al-Shabaab markii qaybo ka mid a degmada Afgoye ay la wareegeen ay dab qabasiyeen gaadiid dhuxula oo ku wajahnaa degmooyinka qaarkood ee gobolka Baay iyo sidoo kale gaadiid raashiin sida oo ka baxay Muqdisho. Lama oga khasaaraha soo gaaray ciidamada dowladda, waxaase lasoo sheegayaa in khasaare lixaad low ka dhashay dagaaladii maqribka ilaa caawa fiidkii soconayay. Al-Shabaab ayaa la sheegay in qayb ka mid a degmada, gaar ahaan qaybta waqooyiga, ay kasoo galeen markii ay la wareegeen deegaanka Mukay oo ah deegaan u dhow degmada Afgooye, ayna Al-Shabaab usoo tallaabeen. Ciidamada dowladda ayaana isdifaacooda aada u yaraa, waxaana lasoo wariyey ciidamada dowladdu inay usoo ruqaansadeen dhanka iyo saldhigga ay ku leeyihiin ee duleedka magaalada Muqdisho. Lama oga khasaaraha rasmiga ay soo gaaray Al-Shabaab iyo dowladda intaba, laakiin dagaalka ayaa la sheegay in khasaaraha ugu xoogan uu gaarsiiyey dad rayida iyo weliba gaadiid siday dhuxul iyo raashiin ku socday wadada aada degmada Baydhabo ee gobolkaasi Bay dab la qabaysiiyey. Waxaana baabuurta qaarkood la sheegay inay ka yimaadeen dhanka degmada Wanlaweyn iyo kuwo usii socday magaalada Muqdisho oo Wallaweyn ka yimid oo sida ayna dhuxul oo caasimada soo geli lahaa ayaa Al-Shabaab la sheegay inay dab qabasiiyeen. Sababaha lama ogo Al-Shabaab ku qasbay inay dab qabasiyaan, laakiin Al-Shabaab ayaa la sheegay in maalmihii dambe ay si weyn ula dagaalamayeen gaadiidka dhuxusha iyo in sidoo kale dhuxusha la dhoofiyo, taasoo Al-Shabaab aan la ogeen waxyaabaha ku qasbaya in go-aanada noocaas ay qaataan. Ra-iisul wasaare Roobland wuxuu amar duldhigay wasiiradiisa xukuumadda xilli maanta uu joojiyey warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhammaanba wasiirada xukuumaddiisa inta lagu guda jiro wakhtiga kala guurka amar duldhiga oo ku saabsan inay soo saari karin warqado dadka shaqada kaga joojinayaan ama warqado ku saabsan ruqsado ama xilka qaadisa, xilli maanta ay soo baxday warqad uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu shaqada kaga joojiyey agaasimihii wasaaraddaasi, ayadoo la tixgelinayo marxaladda dalka uu ku jiro lana dardargelinayo habsami socodka iyo iska warqabka laamaha ammaanka dowladda si loo fududeeyo wada shaqeynta. Waxaa la farayaa dhammaanba wasaaradaha iyo haydaha kala duwan ee dowladda in warqadan sida tooska ugu socoto inaan la gaari karin lana shaacin karin go-aan cusub Oo aan ogolaasho looga heli karin xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa lagu yiri warqadda. Waxaana warqadda lagu cadeeyey in hal wasiir uusan go-aan gaari karin go-aanadaasoo la xiriira xilka qaadis ama shaqo joojin uusan ku sameyn karin dhammaanba dadka ka shaqeeya wasaaradaha oo ay ku jiraan agaasimayaasha. Rooble ayaa warqadiisa ku cadeeyey in go-aankan uu fududeynayo wada shaqeynta iyo isla xisaabta kalaamaha dowladda ee xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, lala socodsiinayo in wasiir walba hooshiisa uu qabsado, uusan qaadan karin go-aan shakhsi ah. Go-aankan wuxuu fududeynayaa wada shaqeynta iyo isla xisaabtanka laamaha ammaanka dowladda, waa laamaha dowladda, iyo inaan la qaadan karin go-aano shakhsiyeed ama go-aano gaara oo dalka saameyn siyaasadeed, mid amni ama mid maamul ama mid dhaqaale ku yeelan kara, ayaa lagu yiri. Waxaan u xaqiijinaynaa inaysan dhici karin xadgudubyo ku saleysan ku tagrifal awoodeed, ayaa lagu yiri warqadda, isagoo ra-iisul wasaaruhu si toosa u qaray in wasiirada aan laga aqbali doonin in shakhsiyaadka dowladda ku jira ay ku xadgudbaan ama xilal bareer ay ka qaadaan. Amarkan ayaa wuxuu dhaqan galayaa 26-ka bisha May oo ah warqadda xilliga ay soo baxday oo aan la shaacin, laakiin maanta uun daaha laga rogay. Warqadan ayaana la qoray 4 maalmood, waa 3 maalmood ka hor ayayna xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxday, laakiin maanta ayaa si dhaba loo baahiyey oo warbaahintu ay heshay. Baahinta warqadan ayaana timid kadib markii maanta wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii wasaaraddaasi. Waxaana lasoo sheegay in wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale agaasimuhu ay ka dhexeeyey khilaaf xoogan, khilaafkaasoo sababay in xilka qaadis lagu sameeyo, tallaabadaasoo la sheegay inay keentay in uu xilka waa warqadan ay soo baxdo. Wareegto kasoo baxday 22-kii bishii May 2021 ayaa lagu magacaabay agaasimo waaxeedyo cusub oo wasaaradda arrimaha gudaha ah: Cabdiraxmaan Xaashi Faarax, agaasimaha waaxda xalinta khilaafaadka dib u heshiisiinta; Muuse Abshir Caadan, agaasimaha waaxda dhaqangelinta ee arrimaha bulshada; Abshir Macalin Axmed, agaasimaha waaxda xiriirka warbaahinta; Xasan Cabdi Cali, agaasimaha waaxda ururada aan dooliga ahayn ayuu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, laakiin dhammaanba waa la joojiyey, iyo weliba shakhsiyaadka kale xilalka uu ka qaaday ayaa dhammaantoodba la joojiyey amarkii ra-iisul wasaaraha, isagoona faray in hadda la sameyn karin wax xilka qaadis ama shaqo joojin aan lagu sameyn karin dhammaanba shakhsiyaadka dowladda ku jira, maadaama dalku ku jiro marxalad kala guura. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland se waa iskaga tageen Muqdisho, dib ayayna ugu laabteen maamul goboleedyadooda. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jubbaland ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib heshiiskii doorasho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safar shaqo oo 2 toddobaad ah oo uu ku joogay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa Muqdisho kaga qaybgalay shirkii wadatashiga qaranka ee doorashooyinka dalka, taasoo heshiis lagu gaaray hanaanka doorashada. Mas-uuliyiintan ka tirsan labada gole ee Jubbaland iyo dadweyne kale ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Dhinaca kalese, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay qudhiisa ku sugnaa Muqdisho ayaa isna dib ugu laabtay magaalada Garowe, caasimada gobolka Nugaal. Xubnahan ayaana ka qayb galay xafladii heshiiskii doorasho ee Muqdisho lagu gaaray. Wafdiga madaxweyne Deni ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay xubno kamid a golayaasha maamulka Puntland, dadyow kale loo diyaariyey inay soo dhaweeyaan. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa inay gudagalaan wax ka bedelka gudyadii doorasho heer federaal ee cabashadu ka timid. Haddaba labada madaxweyne ee ku noqday maanta magaalada Kismaayo ayaa la sheegay inay diideen inay ka qayb galaan xafladda xaali madaxweyne Farmaajo oo doonayay inuu ku qabto madaxtooyada. Xafladaas uu rabay in lagu casuumo hogaamiyaasha gobolada si isku muujiyay inuu yahay hogaamiye weli isku haya doorashada, hase yeeshee waxaa la sheegay inay diideen. Haddaba warbixintan ayaan eegaynaa abaabulka madaxtooyada xalay ay waday iyo madaxweyneyaasha diiday siday u baaqatay xafladaasi. Xafladda u qaban lahaa saxiixyaasha heshiiskii doorashada Soomaaliya oo toddobaadkii hore 27-kii bishan Arbacadii hore aan kasoo gudbnay ay ku saxiixeen magaalada Muqdisho munaasabad ka dhacay Khamiistii. Waxaana lasoo warinaya in Farmaajo uu doonaya in xaafilad uu u qabto si isku muujiyo inuu yahay ninka howshan abaabulkeeda ugu weyn lahaa. Waxaa la joojiyey xaflad uu doonayay madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu u qabto madaxda saxiixyaasha heshiiska labaad ee doorashada Soomaaliya. Xafladan oo ay qabanqaabadeeda wado madaxtooyada ayaa ujeedkiisa wuxuu ahaa in madaxtooyada Soomaaliya ay ka dhacdo munaasabad weyn oo lagu muujinaya heshiiska, iyadoo Farmaajona uu doonayay in halkaas uu ka jeediyo khudbad oo Muujinaya in kaalin weyn uu ku lahaa arrinta shirkan iyo weliba qabanqaabadiisa iyo in guushan lasoo gaaro. Arrintan ayaa socon weyday markii ay ka cagajiideen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo si bareera u diiday tegista madaxtooyada Soomaaliya, waxaana suurtagal noqon weyday in meel kaleo dhexdhexaada lagu qabto munaasabadda Farmaajo uu qorsheynayay. Ujeedka ugu weyn ee Farmaajo uu ka lahaa munaasabadda ayaa ahayd in waqti habeena lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya, iskuna muujiyo inuu yahay maskaxdii ka dambeysay heshiiskan in heerka lasoo gaaro. Midooda musharaxiinta ayaa dhowaan xaflad sagootina u sameeyey madaxda maamul goboleedyada dalka ee ka qaybgala heshiiskii doorasho 27-kii May 2021 ee lagu saxiixay Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta Muqdisho iskaga tegay, isagoo dib ku laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulkaasi, halka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo isna lagu wada saacadaha soo socda inuu dib ugu laabto magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasoo la sugayo diyaaradii qaadi lahayd saaki oo dib usoo dhacday. Labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inay ka diideen Farmaajo ka qaybgalka munaasabada uu doonayay in madaxtooyadu ku qabsado, si uu isku muujiyo inuu yahay shaqsigii lahaa abaabulka iyo weliba heshiiska doorashada. Waxaana la sheegay hadduu Farmaajo u qaban lahaa munaasabadan hogaamiyaashan ay kasoo qaybgeli lahayd ee ahaan lahayday mid kale oo xoogaha sumcadiisa dhanka siyaasadda dib usoo nooley lahayday, laakiin waxaa la sheegay in falsafadahaas ay diideen Puntland iyo Jubbaland, inta kalese way ogolaayeen sida xogahan ku helin. Sidaas ayaana is-horistaag bareer ah lagu sameeyey qorshihii Farmaajo ee la xiriira doorashada. Ugu dambeynna, wararkii ugu dambeeyay Somaliland, shacabka Somaliland ayaa saake u dareeray goobaha codbixinta. In ku dhawa 1 milyan oo shacabka reer Somaliland ayaana maanta codadkooda dhiibtay. Shacabka Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida Somaliland ayaa maanta waxay u dareereen goobaha codbixinta si ay u doortaan xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka. Guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida Somaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqeen tirakoobka codbixiyaasha, waxaana doorashada codadkooda dhiibtay in ku dhow 1,655,857 ruux, kuwaasoo codadkooda ka dhiibtay 2709 goobood oo loo aseeyay goobaha codbixinta. Musharaxiin gaaraya 246 ayaa u tartamaya golayaasha wakiilada, halka 552 ay u tartamayso golaha deegaanka. Dadka codayase waa 1 milyan oo dadka shacabka reer Somaliland. Doorashada ayaa noqonaysa tii 10aad tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqdeen Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do. Maamulka Hargeysa ayaa ilaa iyo shalay waxay wadeen u diyaargarow ku saabsan dadaalada ee arrimaha doorashooyinka iyo ururada kale sidii aysan rabshado u dhicin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shalay ka hadlayay u diyaargarowga doorashada ayaa sheegay in cid walba ay kusoo baxda mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonto, mas-uuliyadna ay ka wada saareynta shacabka reer Somaliland siday u ilaalin lahaayeen codbixiyaasha si nabadgelyana doorashada ugu dhici leeday. Muuse Biixi ayaa sidoo kale dadweynaha ka codsaday in si nabadgelyaha codkooda u dhiibtaan, wuxuuna dhinaca kale sheegay in loo baahan yahay in si maskax ay ku jirto loo xaliyo tabasho walba iyo khilaaf walba ama natiijo walba oo doorashada kasoo baxda, maadaama adduunyadao dhan hadda indhaha ku hayso codaynta maanta dhacday. Sababta la xiriira sababo badan oo la xiriira COVID-19 ayaa ololaha doorashada la sheegay in lagu soo koobay oo laga baqay in saameyn weyn ku yeelato, maadaama 6 bilood ay socon lahayd ololaha oo xisbiyada ay ku loloomi lahaayeen doorashada. Qaybo kamid a magaalada Hargeysa waxaa saaki lagu arkayay boqolaal dadweynaha oo codadkooda dhiibanaya, waxaase dadka qaarkood ay BBC da u sheegeen in si codadkooda ay dhiibteen, kubana ay sheegeen in weli safaf dhaadheer ay ku jiraan. Ku dhawaaqista natiijada xubnaha guuleystay golaha deegaanka iyo guurtida ayaa weli ah, waxaana maanta soo idlaatay dhiibashada codadka, waxaana bilaabani doontaa tirinta codadka siday usoo kala baxaan xubnayaasha labada gole ku tartamaya. Waxaana sidoo kale tartankan qaybka xisbiyada mucaaradka UCID, Wadani iyo xisbiga talada haya Kulmiye oo ku loolamaya. Waxaana xigi doonta doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba kan guddoomiyaha golaha wakiilada. Sidoo kale waxaa xigi doonta doorashada madaxweynaha oo dhammaantoodba dadku ay codadkooda dhiiban doonaan. Xubnaha musharaxiinta ayaana ka kala imaan doonaan saddexda xisbi ee loolamaya. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa, saaxiib yaal, wararkeenii caawa waa naga intaas.